Ninka ragga ee shantiisa wiil wuxuu ka jecel yahay shantiisa farood oo dhuqdhuqo. Aniga ma dhihiya, maahmaah Soomaalile waaye. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa casriyadii xaajiga, maadaama iga sugaysan cuntooyinka xaajiga, gabdhaha arooska ee ka faa'iidaysta insha Allah. Daawasho wanaagsan. Labaniyad aada u macaan badan, aada u qurux badan oo laba nooc ah, si fududna u sameynay. Waxaan u baahannahay, ani waxaa isticmaalaya warango waaye, laakiin labaniyada caadigeed waa isticmaali kartaa. Warangada 3 qaadaan ka isticmaali doonaa, 3 qaado oo sokor ah, wax yar oo heel shiidan iyo 4 bakeeri oo caano ah. Caanaha aan qasan waa caano booraha. Caanaha lo'da oo saafida isticmaali kartaa. Qiyaastii marka adiga aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Ani waxaan rabaa inaan sameeyo 4 bakeeri. 4 bakeeri oo caano ah waxaan ku daray 3 qaado oo warange ah. Kastarka isticmaali kartaa, labaniyadaad isticmaali kartaa, qasab ma ahan inaad warangada oo keliya aad raadisid. Kadib waxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Sokorta waad ka yareyn kartaa haddii sokorta saas u badan aad rabin, laakiin waa iska qiyaas waaye. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo hayl shiidan, caaraf uu ka dhigayaa, maasha Allah. Alaabtan intaadan dabka saarin ayaa la rabaa inaad isku dardartid. Intaadan dabka saarin waa inaad si fiican u walaaqdid. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa si fiican, kadib ayaa dabka saaraynaa insha Allah. Alaabtan waxay ku karaysaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo, dab caadiyana ku karaysaa. Waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo burto. Markay soo burto kadib ayaad sugaysaa ilaa iyo 7 daqiiqo insha Allah. Intay ka burayso waxaa waaye ha u xisaabin, ma fahantay? Markay soo burto ayaad xisaabtii qabsanaysaa. Saan hadda markay tahay waxaan u sugaynaa 7 daqiiqo insha Allah. Kadib dabka ayaan ka daminayaa. Ayadoo saan u kulul ayaa waxaa la rabaa bakeeriyaha inaad ku shushubtid. 7 daqiiqo kadib labaniyadeeni waa diyaar, maasha Allah. Waxaan soo qaatay bakeeriyahaas. Waxaan rabaa laba kalar inaan ka dhigo. Labada kalar sidaan uga dhigay way fududahay, wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Waad ujeedeen sidii ugu dambeyntii ay kusoo baxday. Bakeeriyahan ku shubayaa, waan dhigayaa banaankaan iska dhigayaa. Wax firinjeer xitaa uma baahno, haddii aad rabtid waa gelin kartaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan diyaariyo qaybta gaduudka aheyd. Waxaad u baahan tahay strawberry ama ayu fruit isticmaali kartaa, cambahaad isticmaali kartaa, fruutada aad heli kartid ayaad ku bedelan kartaa. Qasab ma strawberry inaad isticmaashid. Bakeeriga haafkiis oo caano ayaan soo qaaday, saa ujeedaanba. Bakeeriga haafkiis oo caano ah iyo strawberrygaas ayaan rabaa inaan isku soo shiido. Fruutadaas waan soo shiidaa insha Allah. Kadib waxaan soo qaatay miirihii, waan isku soo shiiday caanihii iyo strawberrygii. Kadib waan miireynaa. Waa inaad miirtid. Waxyaabo yaroo yar wuxuu leeyahay, mirimirihiisuu leeyahay, mirimirahaasa la rabaa inaad ka reebtid. Saas markaa usoo shaqshaqo waxaan ku darayaa hal qaado oo warange ah, hal qaado warangaan ku darayaa insha Allah. Saa idin sheegay, labaniyad waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Dabkaan saareynaa alaabtan insha Allah. Ayadana sidoo kaleeto 7 daqiiqo ayaan rabaa inaan kariyo. Intaadan dabka saarin walaaq, si fiican u walaaq. Ayadoo soo burinna haddii aad ka tagtid waxaa waaye way fariisanaysaa, wayna kaa halaabaysaa, ma fahanteen? Waxaan ku darayaa food colorga oo gaduudka ah, kalarka gaduudka ah ayaan ku darayaa wax yar. Haruubkaasaan ku cabirayaa, qaadada haafkeeda ku daraysaa. Haddii aad haysanin midkan biyaha camal ah, waxaad isticmaali kartaa midka oo budada ah ayaad wax yar ku dari kartaa. Waan walaaqaynaa insha Allah ilaa ay kasoo burto. Waa ujeedaan saasay u adkaatay. Hadda waa diyaar, waan ka daminayaa dabka. Dabka ayaan ka daminaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa labaniyadii qaybta caddeed, saasaa ugu shubaynaa. Bismillaah. Alaabtan qasab maa in firinjeerka la geliyo. Dadka qaar firinjeer haysan soo maha, banaanka u dhaafi kartaa. Qabow le muhiimaddu waxay tahay inay qabowdo. Hadday qabowdo way fariisanaysaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan sida quruxda badan. Caleenta miinta aan soo qaatay, wax yar aan soo jaray afka u hore, kadibna saasaan ugu, maxaa la dhihi jiray, ugu sharaxayaa. Qurux waa, maasha Allah. Waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, si aan caadi ahayn, laga sheekeyni karin.
Qaadada soo qaadanaya, gudihiisa waa ujeedaan siduu u fariistay. Waxaan rajeynaynaa ka hesheen. Please like and share, asxaabtan u share gareyn. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.